Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Wacan wanaagsan akhyaarta daawanaysa channelkeyga Rigoore Media, sidoo kale barteeda Facebooka Axmed Ibraahim. Kusoo dhawaada mar kale wararkii ugu dambeeyay ee ku saabsanaa kubadda cagta iyo wararkii ay ku qoraan wargeysada caalamka iyo kulamada caawa la ciyaara oo muhiim u ahaayeen horyaalkaasi, khaasatan La Liga. Kooxaha Barcelona iyo Real Madrid la arkaya midna guul gaartay, midna guuldaro dusha loo saariyay, kadib markii ee wareegii jowladii 22aad ee horyaalkaasi Isbaanishka ee La Liga. Real Madrid ayaa guul muhiim ka gaadhay, islamarkaana kooxda Barcelona ayaa wax loo saariyay guuldaro aada u xun ayaa loo saariyay. Waxay noqonaysaa mid dhabarjab ku noqonaysa kadib markii ay ciyaartaasi la ciyaarayeen kulankaasi kooxda Villarreal. Ayadana ayaa bilowday qaybtii hore ayaa ciyaarta waxay ku bilowday si dardar leh. Barcelona ayaa la arkaya inay minjid ay ka tahay, islamarkaana ay dooneysay in ciyaarta wax ay ka bedesho, halkaasna ay ku awoodi weysa. Bas kooxdan Villarreal ayaa waxay dheelaysa difaac, halkaasna ay ku qaadaysa weerar rog celis, taasina u suurta gashay inay daqiiqadihii ugu dambeeyay ee qaybtii hore ciyaarta ee dhalisay goolkii koowaad, waxaana u dhaliyay xidigeeda Gerard Montes u dhaliyay kadib markii ay daqiiqadii 41aad ahayd, halkaasna ku dhamaatay qaybtii dambe ciyaarta. Balse markii laisku soo laabtay ayaa wuxuu halkaas ka dhacay wacdaro weyn. Barcelona ayaa qalba tawla sameysay, si weyn u sameysay, kadib markii gool labaad lagu bilaabo looga naxsaday qaybtii dambe ciyaarta, oona ka dhaliyay Elias Qoshema oo ka dhaliyay daqiiqada 54aad. Barcelona ayaa hurdada ka kacday, waxayna kusoo laabtay ciyaarta, waxayna bilowday inay gool raadiso si ay u laaban sida uu bixi lahayd ciyaartani si la yaab leh. Waxayna u suurta gashay daqiiqadii 60aad ee Gundogan, ciyaaryahankii ka imaaday kooxda Man City, inuu dhaliyay goolkii oo wax kasoo dhimista ahaa daqiiqadii 60aad, halkaasna Pedro oo awooday goolkii 68aad inuu dhaliyay goolkii barbaraha ahaa ee looga naxsaday kooxda Villarreal, halkaasna ay ku noqotay ciyaarta barbaro 2-2 ah. Barcelona ayaa intaas kusii adkaanin, balse waxay awood u yeelatay in ay xidigeeda kooxda Villarreal inuu gacantooda isku toogto, oona gool si qalad ah iskaga dhaliyay Eric Bailly, kaas ayaana iska dhaliyay daqiiqada 71aad, sidaasna hogaanka uu qabatay horyaalka ee ciyaarta. Barcelona ayaa wax walba u sameynaysa si ay ciyaartani si fiican ugu baxdo, islamarkaana guul ku saameyso, balse waxaa la arkaya in fursadaha ay iska dayacayeen, khaasatan mid oo Belmal da'yarka Barcelona oo dhumiyay, sidoo kale gobolal kale Ferran Torres oo la arkayay goosha hortooda ku dhibaatoonaya, islamarkaana balooni walba lasoo sameeya, kubad walba lasoo sameeya ee ku dhamaanaysa xaggiisa ee ku burbureysay. Balse kooxdan ayaa ku ciqaabtay Barcelona gool kale oo saddexaad oo bareejo ah daqiiqadii 83aad, una dhaliyay Jongale Joncano Gusi uu dhaliyay, halkaasina 3-3 ku noqotay. Barcelona ayaa sii wadatay in lumiso fursadaha ay sameynayso, waxayna awood u lahayd inay ciyaarta wax ka bedesho. Kooxdan Villarreal ayadan waxay dheelaysay fursado rogcelis halis ah, wuxuuna awooday kooxdii daqiiqadii 90aad plus hal 9 daqiiqo inuu dhaliyay Alexander Sorloth goolkii afraad kaga naxsaday Xavi oo la arkaya garoonka dhexdiisa, garoonka balaankiisa, asagoo halkaas ciyaartooydiis ku qalinaya, islamarkaana la yaaban sida wax u socdaan. Gool shanaad ayaa loo dhexeysiyey kadib ciyaar fiican loo soo bandhigay waqtigii ugu dambeeyay ciyaarta. Gool shanaad ayaa loo dhaliyay Quure Musirka u dhaliyay, kaasne hogaanka u dhiibay kooxdiisa usii dheereeyay, asigoo oo ciyaarta ku dhamaatay 5-3 ee Barcelona ee tahay, kadib markii ciyaar oo la cajaa'ib ay halkaas ay ku ciyaareen. Kooxda kubadda cagta ee Real Madrid ayaa la wareegtay hogaanka horyaalka Isbaanishka ee La Liga kadib guul soo laabasho leh ee ka gaadheen kooxda Las Palmas oo marti u ahayd, taasi oo keentay in laba dhibcood ay ku dhaafaan Girona oo kaalinta labaad u dhacday. Labada gool ayaa waxaa u kala dhaliyay Vinicius Junior iyo Aurelien Tchouameni ee Real Madrid siiyeen saddexda dhibcood oo muhiim ah, ayaga oo meesha ka saaray gool oo bilowgii qaybtii labaad ee ka dhaliyay xidiga Javi Martinez. Ciyaarta qaybteeda hore ayaa Real Madrid ku dhibaatootay garoonka, islamarkaasna Las Palmas ee kubadda haysatay, iyada oo Carlo Ancelotti oo halkaasi ku sameeyay bandhig khibradiisa ah, isaga oo qaybtii labaad xaaladda wax ka bedelay, islamarkaan ciyaartooyda keenay wax ka bedeleen, saameyna ku yeeshay kubaddaasi safarkaasi ay u jireen. Qaybta dambe, qaybta hore ayaa labada kooxood awood u yeelan waayeen in wax gool ah ay iska dhaliyaan, ayaga oo Vinicius Junior oo kooxdiisa oo ka khasaariyay fursado badan ee goolka hortiisa ah oo isku dayaya in uu gool dhaliya, balse goolhayaha ayaa qaybtaasi qayb awood leh ku yeeshay qaybtaasi. Daqiiqadihii sideedaad ee qaybtii dambe ciyaarta ayaa waxaa Kooxda Las Palmas ee ka naxsatay kooxda Real Madrid, asagoo xidiga Javi Morales oo u dhaliyay goolkii koowaad, hogaankana u dhiibay kooxdiisa kadib bandhig fiican oo halkaasi kusoo bandhigay oona si weyn saameyn ugu yeeshay kubadda cagta. Meel fog ma gaalin, iyada oo halkaasi garoonka kusoo laabatay, islamarkaana xidiga kooxda Real Madrid usoo celiyay bareejaha, islamarkaana haddina oo dhaliyeen goolkii labaad. Carlo Ancelotti halkaasi kusoo saameyn ku yeeshay oona ku fajignaanay in oo ciyaarta kusoo celiyay kooxdiisa, asigoo halkaasi oo guul muhiim ah ka gaadhay kooxdaasi kadib barbarihii oo u dhaliyay xidiga Vinicius Junior, goolkii labaadna uu dhaliyay xidigan kaleed ee Tchouameni daqiiqadihii ugu dambeeyay ciyaarta. Sidaasna kooxda Real Madrid hogaanka uu qabatay kooxda Las Palmas, sidaasna haatan ay kusoo dhamaatay ciyaarta. Kooxda Brighton ayaa iyadan guul ka gaadhay koobkaasi FA Cup-ka ee maanta la ciyaaray, sidoo kale iyadoo halkaasi ay kasoo badisay kooxda Sheffield United 5-2 lagu soo badiyay, eena kusoo dhamaatay ciyaarta kooxdan inay u wareegto wareegii saddexaad ee FA Cup-ka. Juventus iyo Empoli ayaa iyagan bareejo ku dhamaatay horyaalkaasi ee Talyaaniga ku dhamaatay, iyagoo hal hal iska marwaayeen. Wararkeena dambe iyo kulamada socdaan markay dhamaataan, warar kale cusub waa naga daba helaysiin, waa naga daba keenaynaa. Kuna saliya rasuulkeena sala Allahu calayhi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.